Salaamantiin dhammaan akhyaarta halkan kasoo qayb gashay iyo doodan. Waa arrin aad iyo aad u fiican tahay in maaragtay loo soo bandhigo xuquuqda ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Haddii aan ka hadlo xuquuqda, sida horta sida guud haddaan kormaro, maaragtay heshiiska caalamiga, Soomaaliya waxay saxiixday human rights, xuquuqda insaanka ee caalamiga, 1966-dii October, 10-keeda October. Marka qodobkiisa muxuu ahaa 21aad wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga ama qof kasta oo maaragtay inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Marka xuquuqda Soomaalida way qoran tahay dastuurka, qodobkiisa baarlamaaniga waa qoran tahay. Waxaan filayaa macnaa Soomaaliya marka mii muuqato in arrinta maaragtay kala soocid iyo wax noocaas ah. Qof walbo oo maaragtay Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Waayo, for example, aniga haddaan soo qabto, waxaan noqday musharax madaxweyne, wax maaragtay wax hor istaagaya ma jiro. Marka qof kastoo Soomaali xaq buu leeyahay marka inuu u istaagi karo maaragtay mudnaanta koowaad ee madaxweynenimada. Waana kasoo qayb galay, haddana waan u taagannahay xuquuqdeeda inaan soo dhacsado. Haddii aan ka hadlo muxuu ahaa tan aad ka dhawaajisay oo ahaa in macnaa dadka laga tirada badan yahay inay macnaa oo la xuquuqo iyo wax noocaas ah. Waxaan filayaa in maaragtay Soomaaliya waxay kala dhacsisay ayadoo aan macnaa tirakoob haysanin in ay ku mitaalaan bulshada kale inay ayaga yihiin kuwa ugu sarreeya, ayadoo aanu wax tiro ah macnaa ay sameeyeen maxaa la dhahaa agreement, macnaa muxuu ahaa heshiis oo dhex maray qabiilaha oo ay iska dhadhacsiiyeen in ay ugu badan yihiin, ay priority iyo majority ay ka yihiin Soomaaliya. Taasna anigu ma qabo, aniga ahaan Professor Mustigo ma qabo in dad kale in ay ka tiro badan yihiin ama iska dhadhacsiyaan gentleman agreement ay iska dhadhacsiyaan inay ku heshiiyeen labada maaragtay ama hadduu qabto Daarood, Hawiya uu noqdo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare hadduu noqdo kan kale inuu noqdo maaragtay dhanka ra'iisul wasaare madaxweyne. Marka hadda waxaan qabaa in la sameeyo isbeddel. Soomaaliya way badan tahay, qabiilo badanaa jiro oo maaragtay oo quality badan oo maaragtay Soomaaliya waxtar u leh, uu qaban karo waxyaabo badan, ka bedeli kara siyaasad doorka maanta ay taagan tahay. Waayo Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isbeddel. Waayo dadkii hore waa aragteen, markaas ani waa kasoo digiyey markii hore aan kasoo jeediyey baarlamaankii hore, khudbadda kasoo jeediyey. Waxaan ku dhahay, waa duuban tahay, YouTube-ka laga helayaa. Waxaan ku dhahay labo isku bursanaayo, Daarood iyo Hawiye, intaan daba soconno Soomaaliya baabi'ey. Haddii mid qabto, midka kale wuxuu leeyahay aniga aa maaragtay kaaga leh, labadaba lugta isqabtaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel, change. Marka adduunka dhan waa ka dhacay, Maraykanka waa ka dhacay, Obama waa aragteen, asoo madow ayaa macnaa Maraykanka intaasoo bilyan, 250 bilyan maaragtay inuu sameeyey. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida sidoo kale isbeddel uu sameeyo. For example, waxaan kasoo qabanayaa waqooyi. Waqooyi waxaa dhacay markii Somaliland isqa qabatay, waxaa dhexdhexaad u noqday